Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa waxa uu shaaciyey in uu cafis u fidiyey dhammaan dadka ka soo horjeeda maamulka Central State ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana uu uga dhawaaqay hadalkan munaasabadda maalinta ciidda ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa magaalada Dhuusamareeb warbixintan ka soo diray.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo ku-xigeenadiisa ayaa magaaladan Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalmaha ciidda Carafo oo maanta maraysa maalinteedii saddexaad. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa munaasabadda waxaa kala qayb galay qeybo badan oo kamid a bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Galgaduud iyo sidoo kale bulsho isaga timaaday deegaano iyo degmooyin kamid a gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda oo dareenkooda sidani u cabiray.
دولتكم لها أهمية كثيرة لنا ولشعبنا، ولا نستطيع أن نحصر خلال هذه الخطبة من أهميتها أنها دولة سنية أساسها العدل.
Ilaahay wuxuu siiyey gaarsiiyey inay ka hadlaan fikridooda ayagoo ammaanaya Ilaahay Kafuurraxiim ahaa ee gaarsiiyey nabaddan baraaro iyo barwaaqo, dhisteenna madaxweyne caadil ah oo saahid ah oo Ilaahay Kafuurraxiim oo Ilaahay noo hayay noona keenay.
Inaan idinla wadaago ama kala qayb qaato dhammaan bulshada gobollada dhexe maalintan aad farxadda u ah oo ah maalintii labaad ee ciiddii barakaysaneed, Ciidul Adxa. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo bulshada caasimadda gobollada dhexe ee Dhuusamareeb. Waxaan si khaasa mar saddexaad ugu sii mahad celinayaa gruubkii hawshan soo abaabulay iyo kooxdii ka qaadatay munaasaba ka qayb qaadatay.
Munaasabadu intii ay socotay waxaa hadal kooban kasoo jeediyey gaashaanle dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf oo dhowaan ku biiray ciidanka maamulka gobolada dhexe.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda islaamka ahiba ay faraxsan yihiin oo ay ku jiraan farxadda ciidda Ciidul Adxa la yidhaah. Waxaan leenahay kuwii waxa waaye farxad ku iida, mataqaanaa farxad mataqaan ku noolaada, nabad iyo nolol iyo mataqaanaa Ilaahay ka raalli noqda Allaha naga dhigo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda, wuxuuna hambalyeynta ummadda islaamka ah ee ciidda Carafa kadib uu cafis u fidiyey dhammaanba shakhsiyaadka iyo qeybaha kale ee kasoo horjeeda siyaasadda maamulka gobolada dhexe.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinahayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe inta uu ka taliyo dadkii maalanba ama dembi ka galay ama wax ka tirsanahayaanoo maamulka iyo wixii lamida yacni wax u dhibay, waxaan u fidinaynaa cafisaan u fidinaynaa. Munaasabadan ciidda awgeed ayaan soo dhowaynaynaa taskiyada la taskiyeynahayo dadkaas iyo dabagalka la dabagelahayana ciidamka qalabka sida iyo degmada ay markaas soo galaana u xil saaran. Waxaan leenahay amniga waddankiina ku soo dhowaada. Waxaan leenahay ka qayb qaato gacan siiya ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay ku garab siiya shacabka iyo ciidamkooda habeen iyo maalinba u taagan nabadgelyada ku gacan siiya.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.